Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa ninka, maxay ahayteen, cadowga Soomaaliya ama Geeska Afrika musiibada ku jira ee, maxay teen, musiibada ku jira ee fusuqa ku jira ee, maxay tahay, qurunnimada ku duqoobay ee maanta xafaayadda u xiran tahay. Ninkii wuxuu ahaa Itoobiya u hiilinahayay, raashinka iyo dhaawacooda Jabuuti keenahayay, ee Itoobiya u ordahayay, ee diyaaradaha u geynhayay, ee cuntada u geynhayay, ee garabka siinhayay. Virus cadowga Soomaaliyeed, adeerkiis Xasan Guuleedna raalli buu uga ahaa, raalli buu uga ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonka uu sheeganahayo, ninka soo tababaray ee sirdoonka soo bartay wuxuu ahaa dalka Soomaaliya. Siyaad Barraana kuwa fargareeyey, asagoo dowdar ah oo guri u furan yahay oo naagaha dhilooyinka Itoobiyaanka ah Faransiiska ka iibinahaya, ee qamriga ka ganacsada, ee alkuliiste ah, ee fusuq ku dhex jira, ee non education ah, ee fadar ah, ee ciyaal suuq ah. Ninka sirdoonka soo baray ama dowladda Soomaaliya keenay in, maxay hayteen, Xasan Guuleed uu yiri wiilkaan adeerka u ahay ee sirdoonka dalka Soomaaliya lagu baray ee Siyaad Barre dowladdii markaa jirta ay bartay ayuu ahaa Ismaaciil, maxay hayteen, cadowga Soomaaliya. Ayuu shir isugu yeeray Carta. Carta waa meeshii Soomaaliya dhibaatada meesha ka taagan yahay laga soo abaabulay, waa meesha laga soo askumay, waa meesha Soomaaliya oo isku diina oo isku dhaqana oo isku afa oo wiil iyo abtigiis yahay oo hal calan naga dhexeeya, meesha dhaqanka Itoobiyana looga soo manguuriyo ee qabiil kasta calan in loo soo saariya keenay waxa weeye, maxay hateen, Ismaaciil cadowga Soomaaliya. Soomaali in la kala jarjaro oo dhowr iyo toban calan loo sameeyo ninka sameeye weeye cadowga Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii sameeye weeye inuu Soomaali yidhaahdo waa la kala laan dheerisan yahay, waa la kala laan gaaban yahay, qaarna waxa weeye tirada kuma jiro, qaarna qabiilna waa laandheerayaal ee 4.5 laga soo abaabulay waa Jabuuti oo ka mid yahay ninkaa wadaadka iska dhigay, habar wadaagga ay yihiin, Ottawa degan, ee Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Asaa mas-uulka ahaa, asagaana haystay, maxay tahay, wasiir ka ahaa markaa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle asaa wasiir ka ahaa. Meesha Soomaali lagu kala qaybiyey ee laandheere iyo laangaabo looga dhigay ee Soomaali lagu kala bahdilay ee la yidhahdo qabiilna waa kaa sarreeya, qabiilna waad ka hoosaysaa, waa Jabuuti. Because dadka isticmaarka Faransiiska gumaystaa kulli waa laangaabyo, waa la kala qaybiyaa. Laangaab iyo laanyaraa la yidhaahdaa. Reerkaa waa reer hibaal, waa laandheere, reerkaa waa saasaa loo kala jiraa. Jabuutiba waxaa weeye 2.5 waa Jabuuti. Faransiiska dhaqankiisa gumaysigiisa weeye ninkana kala qaybiyey dalka Soomaaliya ee calamada noo kala suray, ee magacyada noo kala bixiyey, ee 4.5 naga dhigay, ee Soomaali isku diray, ee Soomaali dhibaateeyey, ee Soomaali boobay, ee dhaqaalihii Soomaaliya cabahaya, ee maqaasiinada iyo akawntiyada iyo qasnadaha guriga ugu xiran yihiin lacagaha iyo dahabka uu ku haysto uu Soomaaliya ka dhacay, ya oo gaalada u shaqeeya, oo dowladaha NATO u shaqeeya, ee dowladaha galbeedka u shaqeeya, ee naloo soo diray, ee musiibada 33da sano Soomaaliya labada lugood ku dhegan, ee maalqabeenta ku noqday, ee gaajada uga baxay, ee xoolaha ka boobahaya, ee qabiilada isugu dirahaya, ee Soomaali hal qabiil irir qabiil yidhahda irir irir irir, Soomaalidii kale waxay noqotay waa zero. Dhibaatadu noo geystay Jabuuti maamulka ka jira oo ilaa iyo 45 sano, 46 sano haysto oo Ismaaciil, maxay tahay, cadowga Soomaaliyeed, fayraska Soomaaliyeed, musiibada Soomaaliyeed, argagixisada Soomaaliyeed, burcadbadeedka Soomaaliyeed, misanariga hubka kala iibsad Soomaaliyeed, Soomaali dhiigooda qubahaya ilaa iyo hadda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dhibaatada Soomaali ka taagan tahay, Soomaali inuu kala qaybiyo, 4.5 ka dhigo Soomaali gobol kasta sida Itoobiya oo kale ee kala diina, ee kala dhaqana, ee kala af ah, ee kala luuqad ah, ee intaasoo kala luuqada ay ka dhexaysa dowladda Itoobiya ee dowladda maamulka federaalka Itoobiya u dhexaysa ayuu naga dhigay, because asalkiisii wuxuu kasoo jeedaa nin Amxaara oo Itoobiya ku dhashay weeye. Daas way wuxuu u shaqaynhaya Itoobiya u shaqaynhayay, wuxuu u shaqaynayay Faransiis buu u shaqaynhayay, wuxuu u shaqaynhaya gaalada haddana haysta, beesha caalamka iyo NATO iyo dowladaha galbeedka ayuu jaajuus u ahaa asiga naagtiisa.
Asaga iyo naagtiisa waa mixnad Soomaali loo soo diray, waa mixnad Geeska Afrika loo soo diray, waa mixnad Afrika loo soo diray. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya wuxuu abaal noogu diray ma jira. Inuuna burburiyo na dhibaateeyo maahine, Soomaaliya wuxuu u qabtay ma jirto. Cid abaal kaaga haysa maleh, Ismaaciil. Cid abaal Soomaali kaaga haysa ma jirto. Dadka caqligooda saliimka ah ee waxgaradka ah ee Soomaalinimada ku weyn tahay way og yihiin waxaad gasho iyo waxaad guddo. Dadka hunguriga halkaa u go'ay, halkaa u go'ay, dadka waddanka burburkiisa raalli ku ah, dadka xoolaha ahay Soomaalinimada necab, dadka tuugnimada iyo khaa'innimada sida Xasan Xooloo kaleeto iyo wax la maala, ama Daarood ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Irir ha noqdo, ama Soomaalida kale ha noqoto, kulli waa isku mid, waa adigoo kale. Anaa kuu sheegahaya, qofka caqli leh ee caqligiisa tamaan yahay ee Soomaalinimada ka dheehan tahay ee Soomaalinimada yaqaana oo Soomaaliya waxay maamulkeeda qaaradda sabanka waqooyi iyo koonfurba ya Soomaalinimada micnaheeda yaqaano ee caqligiisa tamaanka ah, ya abaal kuugu mahaye. Musiibada Soomaali loo soo diray, abaaldaradii nagu samaysay, jisaarkaad nagu samaysay, Alle waa kaa jarhayaa. Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil Doofaar, abaalkaaga ma hayno. Soomaaliya waad burburisay, Soomaaliya waad baabi'isay, Soomaaliya burcadbadeed adaa u sameeyey, Soomaaliya argagixisa adaa u sameeyey, Soomaaliya dhiigoodaad daadinaysaa, mise dheer hubkaad ka iibisaa, Soomaaliya argagixisada baasaboorkaagaad siisaa, Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo macdanteedaad daldalataa, Etoobiya iyo Soomaaliyaad ugaramataa, Kenya iyo Soomaaliyaad isku dirtaa, Afrikada kale iyo Soomaaliyaad isku dirtaa, gaalada dalkeena haysta UN-ka iyo Soomaaliyaad isku dirtaa, Soomaaliyaad qabiil u kala jarjartay. Irir, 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 Daaroodka minority, qabiilada kale minority, irir, irir. Soomaaliya cudur aan adiga ahayn ma soo dhexgelin, cudur aan adiga ahayn Soomaaliya ma qabto. Rabbaa idiin sheegaya adiga Soomaaliya ana xaqiiqdooda igu imaanaysaan, wayna ka wada siman yihiin, because sababtaa waxa weeye burburka Soomaaliya reerka reer Jabuuti sheeganahaya ama reerka qabiilkiisa sheeganahaya way ku najaaxeen markay magaca Soomaaliya adduunka dhan ku dhiiban yihiin, ayagoo baasaboor Jabuutiyaana wata, ayagoo baasaboor Etoobiyaana wata, may gartay, ayay ku wada dhiiban yihiin inay Soomaali yihiin. Awalna waxay oran jireen Soomaali bani, anagu Jabuuti baa nahay. Marka yaa beenta u sheegaysaa? Yaad khiyaamaynaysaa? Burcadbadeedka adiga abuuray, argagixisada adiga abuuray, mise nala hubkaad ku iibisaa? Soomaaliya waqooyi koonfur adaa isku diray, 4.5 adaa keenay. Ma gartay? Shacabkii Soomaaliyeed inay qaxaan oo badda ku dhintaan oo shaqalaan uga baxaan oo gaajo uga tagaan.